Waxaanu sawiray daya farxadeeba ay tahayba, xitaa marmarka qaar marka aan sawiro waa u hadiyeeyaa kan anisi iskuulkay dagaalaan.
Dhiirigelin iyo bogaadin ka badan inta uu filayay ayuu kala kulmay bulshada, waxayna sare u qaaday inuu ku sii dhiirrado xirfaddan uu hibo ahaan u leeyahay. Waa xirfad naadir ah oo badi bulshada saameynteeda aysan micno badan ka fahansaneyn, laakiin aad looga qadariyo dunida inteeda kale. Waxa uu sameeyay oo waqti badan uu geliyay xirfad hibo ahaan uu aad u jeclaa yaraantiisa, taa oo kaga dhigan inuu hirgeliyay hadaf uu ku taamayay in muddo ah. Waxa uuna kulmiyay madaxdii soo martay dalka, samaynta gaadiid macmal ah oo maskax iyo waqti uu geliyay. Ruuxa aan ka hadlayo waa Shariif Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah oo xirfad heer sare ah u leh samaynta artiska. Waxa uuna sameeyay sawirro badan uu waqti iyo kharash aysan jirin cid ka caawisa uu geliyay.
Cid iga caawisa ma jirto, waa aniga oo keliya. Waxaan ahay macalin oo xaafadeed ah. Inta aan helo oo lacag ah ayaan ku dabiraa waxa aan rabo inaan ku habeeyo, sida guriga baakada oo kale ah. Waxaa loo isticmaalaa glue gun, sida aad ka arki doontaan videoga insha Allah. Waqtiga iyo jadwal uu leeyahay. Aniga ahaanteeda wiil jaamacad dhigtaan ahay, marka jaanis saas fara badan uma helayo wax diyaarisa laga rabaa. Marka maalmaha Khamiis iyo Jumcaha iyo maalmaha fasaxa oo kale ayaan sameeyaa.
Xirfadaha artiska waxay ka mid yihiin xirfadaha aan aadka looga qadarin bulshada dhexdeeda, balse dhalinyaro dhowr ah ay hibo u leeyihiin. Shariif oo aynu maanta soo booqan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hibada gaarka uu Ilaahay u siiyey. Waxa uuna sameeyey sawiro dhowr oo artist ah oo ay qeyb ka yihiin xitaa madaxda dalka, sawiro kulmiyey tan iyo dowladdii militariga Siyaad Barre ilaa iyo haatan. Sawiro dhowra sidoo kale waxa uu sameeyey diyaarad iyo guri oo uu ku sameeyey gacantiisa. Shariif Axmed ayaan kala sheekaystay wakhtiga ay ku dhalatay xirfaddan iyo heerka uu rajeynayo inuu ka gaaro mustaqbalka dhow.
Xirfadani iyo artiskani waxaan ku bilaabay Yemen. Marka aan yaraa, hooyo ayaa igu dhiirigelin jirtay inaan waxyaabo fara badan aan sawiro. Marka waxaa jiri jiray buugaag fara badan oo lagu sawiro, lagu kalareeyo. Markaas ka bacdi marka aad kalareyso, kalarka oo ku qurxonaado, kadib dhiirigelin ay kusii noqonaya inaa in badan aad sii raadiso buugaag fara badan. Sidoo kale inaa copy gareyso buuggaasi wax ku qoran oo warqad kale aa hoostiisa aad geliso, kabacdina haddana aad sawirto. Kadibna waxaad isku dayeysaa adigoo aanan isticmaaleynin copy, caadi aad u sawirto. Sidaas ayay kusoo bilaabatay. Kadib bilaaw ayaanu ahaa, kadib Xamar ayaan imaaday. Halkaas ayay ka bilaabatay inaa sidaan aan noqdo middle.
Culeysyo ma jiraa lala kulmo?
Haa, culeysyo way jiraan, sida inaa waxyaabo fara badan aad khalado, kadibna waxay noqonaysaa inaa warqad kale aad soo qaadato, kadibna aad bilowdo. Saas ay tahay, isku dayga faraha badan natiijo fara badan ayuu geeyaa qof walba. Qof waliba oo isku daygiisa batana meel fiican ayuu gaari doonaa insha Allah. Waa fikir oo maskaxdeyda soo galay goor lay dhahay tartan ayaa lagu qaban doonaa tiyaatarka qaranka, marka qof waliba fikirkiisa ha soo bandhigo. Marka waxaan ku fikiray haddii aad sawirto madaxweynayaasha dalka Soomaaliya ee soo maran oo idil, taasi macquul waaye in lagu qaato. Marka waxaad soo xasuusisay dadka oo idil madaxweynayaashii. Marka sidaas ayaan ku sawiray. Ayaga ahaantooda marmar waxaa laga yaabaa laba shay inaan sameeyo. Marmar waxaa laga yaabaa hal bil markii laga soo wareego kabacdi aan sameeyo. Kadib marba si ay noqotaa inaan ku sameeyo marka jaanis firaaqa aan helo iyo qalabkii lagu sameyn lahaa marka aan helo, kadib aan sameeyaa. Artiska Maya, kulligooda idil waxa aad samaysay oo artist ah way ku faanaan, dhiirigelinana bay ii tahayba markay ay dhahaan ciyaal Allah waxaanu sawiray daya, farxadee bay ii tahayba. Xitaa marmarka qaar marka aan sawiray waa u hadiyeeyaa, kan anisi anisi isku kay dagaalaan si ay guriga u geystaan ee dhahaan anaa sawiray, ayagaaba dhahayaba anaa sawiray. Way jiraan, laakiinse kuma dhahayaan ayaga, laakiinse hadal sarbeeb ah igu kitaabsiinaya. Saasay tahay aniga waa ku faraxsanahayba inaan wax sawiro, farxaday ii tahayba. Haddii in badan aan wax sii sawiroba farxaday bay ii tahayba, waxa aan ku faraxsanahay waaba. Runtii hamiga lama soo koobi karo ilaa Alla subxaana watacaala uu ku gaarsiiyo mooyaane. Hamiga isaga ahaantiisa waa intaan shaqo ah ka helayo, shaqo ayay ku xiran tahay. Haa, wuu noqon karaa, way noqon kartaa. Waxay ku xiran tahay keliya in lagu qaato oo lagu ogaado inaad tahay artist, sidoo kale in lagu garab qabto, sidoo kale maadaama dhalinyaro aad tahay oo hadda soo baxaya. Wuxuu ka kooban yahay brush iyo kalaro, sidoo kale qalingeed waa taqaanaan, sidoo kale tirtire, sidoo kale mastaraad, waxyaabo fara badan ayuu ka kooban yahay. Marka aad guda gashaan ogaan doontaan insha Allah. Qof walbo jecel artistka yaraanteeda oo ahaa ilaa iyo hadda waa ku guda jiraa. Sidoo kale xirfado kale waa leeyahay, waad arki doontaa videoga. Waxay tahay inaysan ka istaagin hamigooda, sidoo kale weligoodaba inaysan dadka warkooda aysan maqlin oo ku dhaga hadlaya, sidoo kale niyad jebinaya, sidoo kale dhahaya sheygani ma qurxoona. Keliya raac qalbigaaga waxa ku jiro, horeyna u soco, maalin un wuu ku hagaagi doonaa isku daygaaga faraha badan.
Shariif waxa uu garab istaag iyo bogaadin uu kaga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed si uu heer sare kaga gaaro xirfaddan uu hibo ahaan u leeyahay. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.